صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. إن شاء الله تعالى casharkeena caawa waxaan ka bilaabnaa aayadda 55 ilaa aayadda 68, Suuratu Tawba. Wamaa manaca man tuqbala. Allah subxaanahu wa tacaala wax kale looguma diiday inay wax bixinayaan la aqbalo ilaa annahum kafaruu billaahi wa barasuulihi bay ka gaaloobeen. Waladii gaala noqdaan waxba laga aqbali maayo. Walaa yatuuna salaata ilaa wahum kusaala, salaada ma yimaadaan ilaa iyagoo waxsan mooye. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Dhaqan xun bay leeyihiin. Dhaqankooda waxaa ka mid ah kolkay wax bixinayaan inay aada u karaahiyeysanayaan, wayna maarata ayna sadaqad u macaanayn. Falaa tucjibka cajib galin Nabi Maxamed oo kale hadday saa yihiin amwaaluhum hantidan ay haystaan maalkoodii, walaa awlaadahum awlaadadu inuu ka cajib gelin. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu rabaa, liyucadibahum inuu cadaabo, bihaa iyagaas, fi lxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda inuu ku cadaabo, watazaqa ay baxdo, anfusahum naftooda, wahum kaafiruuna gaala ay yihiin. Alla macno laaya alla wuxuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala kol hadday dhaqan xumadaa leeyihiin, waxaana ay haystaan wax naf lama ayuuna wax qiimi ku fadhiya ma aha. Yayna ku cajib gelin hantidan haystaan iyo awlaadana badan ay leeyihiin, wax meel gaadhsiinaya ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu rabaa inuu ku cadaabo iyaga laftooda. See loogu cadaabayaa? Laftooda inuu ku cadaabo. Xoolahan dhaqaaleyntooda waa cadaab. Kolkay maaragtay si noqdaan naxdinta ku dhacaysa waa cadaab. Haddii uu dad kale dhibaata kala gaadhso oo ka dhacdo ama wax ku dhaco waa cadaab. Waa walbahaar miiran iyo keed. Xasilintoodiina waa cadaab, dhaqitaankoodii waa cadaab. Haddii lagaa qaato lagaa dhaco waa cadaab. Marka Ilaahay wuxuu rabaa kuwan inay ku kadeednaadaan, adduunku uu ku kadeedo. Watasaqa anfusahum naftooduna saasay ugu jiraan ay ka baxdo, wahum kaafiruun ay gaala yihiin. Marka waxaanay haystaan wax khayr la ma aha, wax qiimi ku fadhiyana ma aha. Hantidoodii iyo awlaadooda waxba yayna ku cajibgelin. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Muxuu ahaa aayadda qur-aanka waxay lamid ahay yuuna ku cajib gelinin kuwan maaragtay maalkoodu yuuna ku cajib gelinin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu lahaa: walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Walaa caynaaka ha u indha taagin kuwan waxbaaga yara barbarka la siiyey, waxba adduunka indha ha u indha taagin. Canhum turiidu ziinata alxayaati dunya ule oo waxoogaaga yara barbardhada quruxda uune aduu indhahooda ha u taagan, aayad la macno tahay. Falaa tucjibka inu ku cajib gelin amwaalu maalkoodu, walaa awlaaduhum awlaadan ay dhaleen inu ku cajib gelin, wax qiimila ma ahe. Inamaa yuriidu Allahu, Allah wuxuu rabaa, liyucadibahum inuu cadaabo, bihaa adduunka ay ku rafaadaan, fi lxayaati dunya nolosha adduunka intay ku jiraan inay hantidan ku rafaadaan iyo awlaadan. Watasaqa ay baxdo anfusuhum naftooduna wahum kaafiruun iyagoo gaala ay ka baxdo. Marka wax khayr lama uu khayr lama ahee. Adduunyada waa adduunyo rafaad, adduunkana rafaad bay la joogtaa, aakharana maarata xisaab iyo cadaab bay la joogtaa. Waxa weeye waxba indhaha u taagin baa laleeyahay Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, billahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, inahum iyagu la minkum idinka idinka mid yihiin. Wamaa hum minkum idinka idinka midna ma, wamaa hum maaha iyagu minkum idinka idinka mid maaha, walaakinahum iyagu qowmun qowm weeyaan yafraquuna idinka cabsoonaya. Way cabsoonayaan maalkoodii iyo naftoodii iyo hantidoodii mu'miniinta ka cabsoonayaan mooyeene. Waxa weeyaan lexjecla ay idinka qabaan idinlama joogaan iyagu, laakiin maxay leeyihiin? Way ku dhaaranayaan inay idinka idinka mid yihiin oo mu'miniin yihiin bay ku dhaaranayaan. Ilaahay baa ka diidan oo wuxuu leeyahay beenaalayaal weeyaan, idinka mid ma aha. Ee waxa u samaynayaan wax kale maaha, cabsi un baa u geynaysa mantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii iyo beerahoodii iyo waxooda ay u cabsoonayaan, intaan baa u geynaysa mooyeene alla wax ma ay idinka mid yihiin maaha. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, innahum iyagu la minkum idinka inay mu'miniina idinka mid yihiin. Wamaa hum ma aha minkum idinka idinka mid maaha, waa beenaalayaal, idinka mid ma aha oo maaragtay tawxiidkii iyo islaamnimadii iyo iimaankii iyo waxaa midna idinka mid maaha, haba idinla deganaadee. Walaakinahum qowmun qowm weeyaan yafraquuna idin cabsoonaya. Cabsi baa ku jirta oo maalkoodii iyo naftoodii iyo hantidoodii u cabsoon mooyeene, waxa weeyaan mu'miniin ma aha, sidii noo kale ma aha. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an makaan magangal, meel ay magan galaan hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin godad hadday heli lahaayeen, ow mudakhalan meel la gala hadday heli lahaayeen, Lawallow way u jeedsan lahaayeen ilaahay, meeshaasay u kici lahaayeen. Walxaal hum yajmacuuna yusracuuna, ay u degdegayaan, meeshaasay saa kici lahaayeen haddii ay heli lahaayeen meel idinkaga nabad galaan oo maaragtay oo muxuu ahay malja ah oo ay maaragtay ay idinka magan galaan. Hadday heli lahaayeen meel jeexjeexoo buuraha, maqaaraadka waxaa la meelaha jeexjeex ee buuraha kasoo dilaaca, laagihii iyo waxa lamidka ah, gollihii iyo meelo saasoo ku dhunta hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin aw mudakhalan, meel ay galaan. Mudakhalka waxaa la yidhaha meesha dhulka ku caadigaa ku taalla oo sida buundooyinka iyo godadka iyo dhulka siman ku taalla, meel saasoo god ay ku dhuntaan hadday heli lahaayeen, ama meel gollaha ay ku cararaan, ama meel magangelaya hadday heli lahaayeen, meeshaasoo carar lahaayeen ay geli lahaayeen buuri. Mana helayaan de kolka meel ay idinka galaan hadday helayaan, meeshaasoo kale geli lahaayeen, ku nabadgelayaan, mana helayaan weeyaan. Kolka Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Low yajiduuna ay heli lahaayeen maljaan, meel magan galaan, meelay dhufays ka dhigtaan hadday heli lahaayeen, aw maqaaraatin, meel jeexjeexa oo buuraha kasoo dilaacday hadday heli lahaayeen, oo mudakhalan, godad saas oo kale oo dhulka ku yaalla hadday heli lahaayeen, lawallow way u jeedsan lahaayeen ileyhi, meeshaasay gala, meeshaasay geli lahaayeen oo idinka idinkaga nabad galaan. Walxaal hum yajmacuuna ay yusracuuna, kuwa u degdegaya meeshaas, meeshaasay u degdegi lahaayeen, halkaasay iska geli lahaayeen, meel idinka nabad idinka magan galaan hadday helayaan heli lahaayeen, mana helayaan weeyaan. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man baa ka mida yalmisuka kugu ceebaynaya fi sadaqaati, sadaqaadkii kugu ceebaynaya. Fain ucduu minhaa, haddii sadaqaadka wax laga siiya, raduu way raadi noqonayaan. Wain lam yucduu minhaa, haddaan wax laga siinina, idaa hum yaskhaduuna, waaba kuwii cadhaysan. Alla wuxuu leeyahay dhaqan xumadooda waxaa ka mid ah dad kugu ceebaynaya sadaqada. Marka laba tafsiir labaduba way sheegaan oo laba xadiid kugu wada kala fadhida. Mid waa mida waxaa la yidhi saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay keeneen sadaqaha la bixiyaa la yidhi, oo kolkaasay sadaqa qaar baa sadaqa badan aan keenay. Kolkaasay yidhahay ninkan fiiri, sadaqada wuxuu bixinaya waa istusus xadiis saxiix suu sheegaya, istusus buu u bixinayaa. Qaar baa wax yar keena, kooba hadhuur iyo wax lamida. Kolkaasay yidhahay in Allaha laqaniyun can haada, Ilaahay waxaan muxuu ku falayaa inta yare koobada ka loo orday, Ilaahay baa ka qanisan yahay. Kii badnaana way ku ceebeen, kii inta yar keenay labadaba way ku ceebeeyeen. Kolkaasuu Alle wuxuu leeyahay waxaa ka mid a qaar idinku ceebeynaya sadaqada. Riwaayad kale waxay sheegaysaa wa minhum man yalzimuka fi sadaqaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqa badan baa gacantiisa soo gashayoo sadaqadii waxay ahayd qoladii Xunayn, Hawaazin, qoladii laga qaaday haniimadii faraha badnayd laga qaaday. Nabigu wuu qaybiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qoladii muhaajiriintii u badiyey. Kolkaas qoladii muhaajiriinta u badiyey oo qaar islaamka lagu jeclaysiinayey iyo qaar islaamka inay soo galaan lagu jeclaysiinayey, qaar islaamka kusii jira oo ducfi ku jiri iyo maaragtay waxyaalo noocaasoo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay awoodda saaray. Kolkii noocaas uu siiyey, qaar kugu ceebeeyey baa jira oo lahaa iyo waagii hore cadaalad inaad caadil ahayd baad sheegtay, laakiin cadaalad maadan samaynin. Kolkaasuu leeyahy idaa kaana Allah warasuuluhu, haddayna Ilaahay rasuulkiisa cadaalad samayn, falam yacdil faman yacdil buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa hadday cadaalad samayn weeyaan, ruuxa kale cadaaladda samayn waa kee? Ninka Khuwaysar baa la odhan jiray, Khuwaysar ama magac kale, dhowr magac bay u sheeg sheegaan Khuwaysar. Marka nabigu waa kii ninkuu ku lahaa ina didiu haada, kaa dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doono qolo oo diinta aynu cunaan u dhaafsanayn, yamruquuna min asaari kamaa yamruquuna min addiini kamaa tamruqu saamatu min arramya. Sida diinta waxay uga dhexbaxayaan waxa wax lagu garo uga dhexbaxo oo kale uga dhexbaxayaan. Xadiidkii dheeraaya khawaarijta uu nabigu ku tilmaamayay waagay Abi Saciid Alkhudri ee Bukhaariga ku yaala, waa kii maaragtay uu nabigu tiriyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka labada ceeboodba way sheegay. Waa markuu nabigu lahaa allahuma ucdi wallaahuma ucdi wa ana alqaasim buu lahaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa bixiya waxa keena, laakiin anu waxaan ahay qaybiyaan ahay, qaybiya wixii Ilaahay keeno maan anu qaybiyaa buu yidhi, laakiin Allah keena subxaana wa tacaala. Marka waxa weeye way ku ceebeeyeen munaafiqiinta. Wa minhum waxaa ka mid a mabaa ka mid yalmisuka kugu ceebeynaya fi sadaqaati, sadaqada kugu ceebeynaya. Waxay saa u samaynayaana waxaa weeye war sadaqada wax naga sii, hunguri baa ku jira kolka, hunguri xumaa saa u gelaysa munaafiqnimada intaa leegay waxa u geynaysa war sadaqada wax naga sii weeyaan. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fi nucduu minhaa, haddii wax laga siiya raduu way raali noqon, waxay odhan waa cadaalada, waa wax heer saraa bay odhan. Wain lam yucduu minhaa, haddaan waxba laga siina, idaa yasquduuna abay oo gafuurka taagayo cadhaysan. Cadhada diintooduba maxay ku fadhidaa? In waxaan la siiyo. Haddii la siiyana raadi bay noqonayaan, haddayna maaragtay la siinina wakaasoo munaafiqnimadoodii iyo gaalnimadoodii iyo maaragtay waxoodii bay iska muujisanayaan oo way cadhoonayaan. Alla wuxuu le walow annahum iyagu radu ay raadli noqon lahaayeen, waxaa la siiya ay raalli ku noqon lahaayeen, ma aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey, wa rasuuluhu, rasuulku siiye, hadday raalli ku noqon lahaayeen, Oo waqaaluu ay odhan lahay: xasbunaa, nagu filadinadu, Allahu, Allah nagu filan. Sayu'tiina Allahu, Alla wuuna siin doonaa, min fadli, fadligiisa, wa rasuuluhu, rasuulkuna khaniimooyinku wax naga siin doonaa. Ya hadday saa odhan lahaayeen, innaa anagu ilaa Allahi, Ilaahay xaggiisa, raaqibuuna, khayr baan Ilahay xaggiisa ka rajaynaa, hadday odhan lahaayeen, lakaana khayra lahum. Jawaabtii lowda way kaa maqan tahay. Lakaana khayra lahum, saasa u fiicnaan lahayd, khayr waana lahayd. Alla wuxuu leeyahay hadday raadi ku noqon lahayen waxa la siiyey ee rasuulka Ilaahayna siiyey, Ilaahayna siiyey, hadday raadi ku noqon lahaayeen oo wixii qisma ay u heleen hadday raadi ku noqon lahaayeen oy odhan lahaayeen xasbuna Allah, ka nagu filan Alla weeyaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa nagu filan. Bini aadmiga antuya ma qancin karto, laakiin qanaaca qarinta iyo iimaan yaa qancin kara. Xasbuna Allah ay odhan lahaayeen, Ilaahay wuuna siin doonaa fadligiisa, rasuulkuna wixii qaniime awooddiisa waxuu naga siin doonaa. Hadday saa odhan lahaayeen, khayr oo dhanna Ilaahay baan ka rajayn lahaa, ereygaa fiican hadday odhan lahaayeen, saasa u fiicnaan lahayd baa leeyahay. Lakaana khayra lahum, saasa u qiimo badnaan lahayd baa leeyahay. Waxaan dhaqan xumadan ay la yimaadeen, dhaqanka wanaagsan baa uga qiimo badnaan lahaa. Walow annahum raduu, ay raadi noqon lahaayeen, ma aataahum Allahu, Alla wuxuu siiyey, wa rasuuluhu, rasuulkiisu wuxuu siiyey, ay raalli ku noqon lahaayeen, wa qaaluu, ay odhan lahaayeen xasbuna Allahu, Alla wuu nagu filan yahay, sayutiina Allahu, Alla wuuna siin doonaa, min fadlihi wa rasuuluhu, yaana siin doonaa, oo hadda kadibba wax fiican bu Ilaahay rasuulkiisa aan ka heli doonaa oo khaniimooyin baan heli doonaa. Innaa anagu ilallahi, Ilaahay xaggiisa, raaqibuuna, waan khayr ka ridinaynaa oo khayrka oo dhan aan doonayno waa Ilaahay xaggiisa. Ilaahay baa bixiya khayrka, Ilaahay xaggiisa aanu khayr ka rabnaa ay odhan lahaayeen, hee, lakaana khayra lahum, saas u wanaagsanaanay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inama asadaqaatu, inama aadatu xasri, waxaa iskale asadaqaatu, sadaqada waxaa iskale, zakada, lilfuqaraa'i, kuwa waxaan haysanin, walmasaakiini, kuwa aan waxhaysanin, waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqeeya zakada lafteeda, walmu'allafati quluubuhum, qalbigooda kuwa lasoo dubayo isla gaalnimadii ku dhowdahay, wa fi riqaabi, kuwa la qooreeyey ee la yidhi haddaad waxaa bixiso xor baa tahay, raqabadooda wax la saaray, walghaarimiina, kuwa deymaysan ee deyntii iska bixin la, wa fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kuwa wax ku bixinaya. Fii sabiilillaahi baa iska leh wixii maslaxa caama ah oo maaragtay sabiilillaahi ah, madarisadii iyo masaajidii iyo waxyaalaha caamka ah, fii sabiilillaah, jihaadki iyo wabni sabiili, ruuxa socotada ah yaa iska leh sadaqaadkii, ibnu sabiil almunqadic xabluhu, ee xadhiggu u go'ay ee maarata sadaqadees wixii sahaydi watay ay ka go'day, ruuxa wax haysta maaha. Fariidatan faradahu Allahu, Ilaahay baa farad yeelay, fariidatan, farad buu farad yeelay, oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallahu, Ilaahayna, caliimun, kii og weeye, xakiimun, kii falsan weeyaan. Sadaqada lagu sheegayay maanta waa zakadii, zakadii waajibka ahayd. Zakadii waajibka ahayd hala bixiyo unbaa la yidhi, yaa la siinba meesha taalo su'aal kala. Zakadii hala bixiyo, maalka ahaan, lacag ahaan bay zaka kugu waajibtay, geel ahaan bay kugu waajibtay, lo ahaan bay kugu waajibtay, adhi ahaan bay kugu waajibtay, timaarta soo baxaysay bay kugu waajibtay, zakadii bay kugu waajibtay, waad iska bixisay, yaad siin? Saddex 80 qolo midkoodun baad siin, ama 80 qolo u wada joogtay, sida mufasiriin si maaragtay culimada isku khilaafsan tahay. 80 qolaad wada siinay, waa inaad 80 wax ka siiso. Ama qolana waxay leeyihiin sida Imaam Shaafici u leeyahay isagu, 80 waa in wax laga siiyo. Laakiin waxa qola waxay leedahay war 8da qayb ka mid a haddii la arko waa la siin karaa bay leeyihiin, qayb ka mid a haddii la arko waa la siin karaa. Kolkaasuu leeyahay bal horta kolku horeysa dadka iskale aan idiin sheego. Alla wuxuu leeyahay inama sadaqaatu lilfuqaraa, yaa iskale? Fuqarada koow iskale. Faqiir iyo miskiin kolka maxay ku kala bedelan yihiin? Faqiir ninka la yidhaaho iyo miskiin la yidhaaho maxay ku kala bedelan yihiin? Culamada labadaa tafsiir way isku khilaafsan. Qaar waxay yidhahaan faqiir waxaa la yidhaahaa ninka maanta 10 riyaal u baahan ee toddoba haysta, saddexna aan helin, xooggiisa iyo xoolihiisaba haddii laysku daro maanta waxa weeyaan baahidiisu badan tahay, wuxuu haysta baahidiisu ka badan tahay, waa faqiir. Miskiinna waa maxay? Ninka xooggiisa iyo xoolihiisa haddii laysku daro wax ka dhiman yahay oo baahidiisa ayn gaaraynin, laakiin wixii intii badnayd haystaa. Matalan bee ninku 10 riyaalba maa laabudda minhu maanta inuu helaa, ama 100 riyaalba ka dhig, maa laabudda minhu, boqolka hadduuna helin noloshadu khatar bay ku jirtaa. Faqiirku toddobuu haystaa, wuxuu haystaa saddex buu haystaa, toddoba ka maqan. Miskiinkuna toddobuu haystaayo waxa ka maqan faqiir waxaa ka maqan saddex baa ka maqan. Marka qolana way isdaba gediyaane, waxay yidhaaheen miskiin faqiirku waxa weeyaan waa kaan waxba haysanin, miskiinkuna waa kaan dadka wax weydiisanin. Qola way bedeleen, waxay yidhahdeen maya, faqiirka ah ninkaan waxba haysanin dadka wax weydiisanin ee miskiinka ah maaragtay yaa ninka wax weydiistaa. Aduu si kastaba ha ahaatee waa laba ruux oo baahi ka muuqato, laba ruux oo labadaba baahi adagoo maa laabudda minhu ka muuqato. Kolkoo labadaa qolaa iska leh.
Waalcaamiliina calayhaa, dadka ka shaqeeya, shaqo kala lahayn de ninka soo shaqaynaya, zakada soo ururinaya, danihiisii iyo xawaa'ijtiisii iyo hantidiisii uu ka tegey, wuxuu ka soo ururinaya gobolladii oo dhan buu hantida ka soo ururinaya. Zakada lafteeda waxbuu ku leeyahay kolka, zakada lafteeda waxbuu ku leeyahay. Waxaa ka mid a dadka mu'allafata quluubahum, qalbigooda lasoo dumay, dadka islaamnimadoodu gaalnimadoodu dhowey, qariib alcahdi bilkufri, gaalnimadoodu ku dhoweyd, si looga soo jiido oyna gaalnimada maarata usii jeclaanin, oyna gaalnimadii dib ugu noqonin, yaa waxaa weeyaan waa laga soo jiidaya, hanti badan baa la siinayaa, sadaqadaa wax laga siinaya, sadaqadaa wax laga siin, wuxuu ku mutaysta waa laga siinayaa, isagoona gaalnimada ugu noqonin. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wafi riqaab. Innaga waynagu yahdamaba jirtay addoontana kolkii la yidhaha hanti intaa leeg baad haddaad keento waad xor baa tahay, luqunteeda culays la saaray, taa culayska la saarayna inay zakada wax ku leedahay say isaga bixiso maaragtay riqaabtaas, taa la xoreeyey, taa maaragtay luqunteeda wax la saaray ee xoolaha laga rabo say u xorowdo, yo maaragtay iyadana waa la siinhayaa. Waalghaarimiina, kuwa maaragtay ghaarimiinta, kuwa deymaysan, deyntu isagoo shaksigu isagu deymaysnaayo iyo xamaaladii soo qaadiyaaba. Xamaalada waxaa la yidhahaa ummad is haysata, matala meel ruux bay kala dileen, kolkaas xamaala waxaa la yidhaahaa ruuxay kala dileen bay soo haystaa, reebel haddaydaana sinin ninkii magtiisii waan idin laynayna, waaba kuwa isku ordayaan. Nin baa intuu dhex galay buu yidhi: anaa deyntii, anaa diyadii idin siina, istaaga, riyaal lama hayo, waxba maaya ninkii, war anaa idin siin diyadii, haystilina, istaaga. Xamaala la yidhaahayo awooduna lahayn buu tunka soo saartay, waxbuu isku soo xambaaray. Kaana zakada in la siiyo weeyaan. Muslimiinta ula cabano, imaamka waddanku ula cabano, muslimiinta oo dhan buu dhex dhigo, waxoo dhan war xoolaha layla bixiyo, xaq buu leeyahay, zakada lafteeda waxbaa laga siiya. Hadduu isagu shaksiyan u deymaysan yahay oo deyntii uu iska bixin kari waayo laftiisu oo deymaysan yahayna, deynta waxbaa laga siin, xoolahan zakada waxbaa laga siin. Wa fii sabiilillaahina waxbaa lagu bixin. Fii sabiilillahi bay guda ballaarantay, jihaadkii baa ka mid ah, waa maslaxa caama, jihaadkii baa ka mid aho, madarise qur-aanood ku dhistaa ka mid aho, masaajid aad ku dhistaa ka mid aho, waxaa ka mid ah waddooyinka maarata ummadda ka dhexeeya ood geliso oo fii sabiilillaahi waa lagu bixinaya, waa jidkii Ilaahi. Wabni sabiilina waa lagu bixin zakada, oo ibni sabiilkuna waxaa weeyaan ninka isagoo socotada ah sahaydu ka go'day, alladii inqadaca xabluhu, xadhigga ninku u go'ay, sahaydii baa ka go'day, meeshuu socdayn muuna gaadhin, waa la siin isagana zakadana waxbaa laga siin si uu reerkiisii uu gaadho. Laakiin hadduu socoto iyo waxaysto, wa fii sabiilillahi loo deliishan maayo, la siin maayo, dadkii kale ee baahnaa baa ka badan, lama siin maayo. Wabni sabiil baan ujeedaa. Fariidatan waa farad yeelid oo min Allahi ka ahaatay. Intaasoo dhan waa farad buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka in saa wax loo siisiiyo waa farad oo Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Alla wuxuu leeyahy: nama sadaqaati, sadaqaati lilfuqaraa baa iska leh, walmasaakiini, kuwii masaakiintaa baa iska leh, walcaamiliina calayha, kuwa ka shaqeeya, walmu'allafati quluubuhum, qalbigooda kuwa lasoo dumayo, iyo wa fi riqaabi, kuwii luquntooda riqoobay qooraysnaa ee maarata addoomaha, walghaarimiina, kuwii daymaysnaa, wa fii sabiili illaah, alla jidkiisa baa iska leh, wabni sabiili, iskii maarata kii waddada wiilkeedii waa kii socotada ahaa. Fariidatan waa fard oo min Allahi ka ahaatay. Wallahu ilaahina caliimun kii og weeye, xakiimun kii falsan weeye. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, aladiina kuwii yu'duuna nabiya, nabiga dhibaya, wayaquuluuna, nabiga waxay ku leeyihiin: huwa Muxamed udunun, waa wax walba dhegayste. Qul waxaa tanaa udunu khayrin, khayr dhegaysta weeye, lakum, idinku idiin soo dhegaystaa. Yuuminu billaahi, ilaahay buu rumeeyey oo u rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Yuuminu billahi, ilaahay buu rumeeyey, wa yuuminu lilmu'miniina, mu'miniintana kii hadalkooda u rumaynaya weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waraxmatu, naxariis buu liladiina kuwuu yahay aamanuu, ilaahay nebi rumeeyey, oo minkum mu'miniina idinka mid ah. Waladiina kuwa yu'duuna Allaha, yu'duuna dhimaya, rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, aliimun oo kulul. Ayaddan macnaheeda Alle wuxuu ku sheegayaa dacaayad ay nimankii munaafiqiinta Nabiyullahi Maxamed dacaayadeynayeen. Waxay yidhahdeen ninkana waa haheeya raac. Soomaalidu maxay odhan jireen? Ninkana waa haheeya raac. Alla wixii loo sheegay haa waa yahay buu iska odhan baa layidhi. Hadda haa waxay ku ceebeynayaan kolka intay isoo cudurdaartaan wax u sheegtaan yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu arrinkooda yeeli jiray. Wixii macquulay ula yimaadaan waa yahay buu odhan jiray. Markaasay yidhahdeen kanumid ictibaar laba maaba, waa haya raac, wax kasta wuu kaa rumaysan, wax walba wuu kaa dhegaysan, wixiina uu iska rumaysan baa layidhi. Wax kasta haddaad been sheegtay, haddaad run sheegtaba, waa haya raac baa layidhi, maarata wuu kaa rumaysan. Kolkaasaa la yidhi Nabiyullaahi Maxamed haye raac meehee, waa khayr dhegayste, waa khayr xagga khayrku maarata maarata yuu dhegaystaa oo masmuucu lilkhayr buu dhegaystaa ee shar dhegaysta ma aha.
Kuwa Ilaahay iyo kuwa rasuulka Ilaahay dhibayana cadaab aliim bay leeyihiin, saasay leeyihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu le: wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii, wa minhum waxaa ka mid a aladiina ku yu'duuna nabiya, nabiga dhibayey, wayaquuluuna odhanayo huwa isagoo udunun wahaya raac ama waxalba dhegayste. Qul waxaa tana udunu khayrin, khayr dhegaysta weeyaan, lakum idinku idin yahay, khayrka Ilaahay xaggiisa ka yimaado yuu idin sii dhegaystaa oo idin sheegaa. Yuuminu billaahi wa yuuminu lilmu'miniin. Munaafiqiinta ma rumeeya hadalkooda ee munaafiq inuu munaafiq yahay, uu khaa'in yahay, uu waxaan sheegay been yahay wuu og yahay, laakiin uu isaga cudur daarayaa nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin wax uu dhab u aaminsan yahay waxaa weeye Allah iyo mu'miniinta waxay sheegaan runtooda uu run ku sheegayaan uu qaato. Yuminu billaahi wa yuuminu lilmu'miniin. Waraxmatu naxariis buu liladiina kuwii u yahay aamanuu Ilaahay rumeeyo minkum idinka idinkada mu'miniinay. Waladiina ku yu'duuna dhibayay rasuulallahi rasuulka Ilaahi oo dacaayadda iyo wixii lamida ku dhibayey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo kulul baa u sugnaaday. Yaxlifuuna way dhaarteen billaahi ilaah, yaxlifuuna way dhaaranayaan dheh, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum mu'miniinta idinka idin dhaaranayaan, liyurduukum say idin raalligeliyaan. Wallahu warasuuluhu Ilaahi iyo rasuulkiisuna xaqu ku xaqla weeye an yurduuhu in raalligeliyo, in kaanuu hadday yihiin mu'miniina, mu'miniin hadday yihiin Ilaahay rasuulkiisaa raalligeliye. Way idiin dhaaranayaan, waxay idinku dhaaranayaan inay idinku raalligeliyaan. Nimankanu hadda waxay idinku dhaaranayaan, dhaar bay idinku samaynayaan, waxay leeyihiin waxa weeyaan waxaa tihiin baan idinla nahay, mu'miniin baan nahay. Dhaar bay idiin dhaaranayaan. Waxay idinku dhaaranayaan, waxa u sheegayaan idinka inay raalligeliyaan weeyaan, iyagu qiimi ma laha hadalkoodu, qiimi ma laha. Markaasuu inay idinku raalligeliyaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaah iyo rasuulkiisa ay raalligeliyaan oy waxa runta a sheegaan, waxa runta a sheegay iimaankana kaga dhameeyaan, yaa u khayr badnaan lahayd hadday mu'miniin yihiin. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billahi Ilahay bay ku dhaaranayaan munaafiqiintu, lakum idinkay mu'miniina idiin dhaaranayaan. Maxay idinku dhaaranayaan? Liyurduukum inay idin raalligeliyaan bay idinku dhaaranayaan, inaad idinku raalli un ka noqotaan oo wax dhibaa idaan ku samaynin oo hantidooda nabadgelisaan oo carruurtooda nabadgelisaan oo naftooda nabadgelisaan, intaan bay idinku dhaaranayaan oo nabadgelyo ku noolaadaan. Wallahu warasuuluhu Ilaahi rasuulkiisa axaqu u xaq leh an yurduu inay raadigeliyaan. Oo waa maxay? Ilaahay iyo rasuulkiisa inay Ilaahayna rumeeyaan, rasuulkiisana raacaan oo diinta qaataan baa u qiimi badan, saasaa u xaq leh. Inay idinkuna idin raaligeliyaan maaha, waa inay Ilahay rasuulkiisa raaligeliyaan. In kaanuu mu'miniin, hadday mu'miniin yihiin oo iimaanku ay sheeganayaan uu dhab ka yahay, Ilahay iyo rasuulkiisa raaligeliyen. Alam yaclamu miyayna ogeed annahu amar yeeshanaya man yuxaadid illaaha, Ilaahay ninkii khilaafa, wa rasuulahu rasuulkiisii garab mara, fa ina lahu inuu u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda inay u sugan tahay, khaalidan fiiha xaalu ku waarayo. Daalika kaasuna alkhizyu waa hoog alcadiimu oo weyn. Allah subxaana wa tacaala kuwan Ilaahiy rasuulkiisa khilaafaya ee khaa'inimada ku kacaya ee idiin dhaardhaaranaya miyayna ogeyn Ilaahiy rasuulkiisa ninkii khilaafa ee maarata amarkooda qaadan waaya inuu naar jahannamo gelayo, weliba uu ku waarayo oo hoogga iyo halaagga inuu ku jiro miyayna ogeyn? Ma iskaga joogaan weeyaan kolka, ma iskaga joogaan. Alam yaclamu miyayna ogeyd annahu amar yeeshaani ila Ilaahiy rasuulkiisii bay khilaafeen. Kolkay idin dhaardhaaranayaan idinkeedi ku raaligelinaya, Ilaahiy rasuulkiisii, Ilaahay amarkiisii bay diideen, rasuulka inay raacay bay diideen oo way rumaysan waayeen. Alam yaclamu miyayna ogeyd annahu amar yeeshaani man yuxaadid illaaha, Ilaahay ninkii khilaafa oo diintiisa garab mara, wa rasuulahu rasuulkiisiina aan raacin ee wuxuu sheegaya aan qaadanin, hee, fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda u sugnaatay oo naar buu gelayaa, khaalidan fiiha xaalu ku waaraya ruuxaasu kaas Ilaahay rasuulkiisa khilaafay uu ku waaraya naarta dhexdeeda. Daalika inuu ku waaraayo alkhizyu waa hoog iyo halaag iyo nasiib daro alcadiimu oo weyn buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaxdaru lmunaafiquun, yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka cabsoonayaan an tunazala in la dejiyo calayhim korkooda suuratan suurad tunabi'uhum ka warramaysa bimaa fii quluubihim qalbigooda waxa ku jira. Qul waxaa tidhaah welidaa sidaa ay sheegayaan haddana way istahzi'uuna, jeejees bay samaynayaan. Qul waxaa tidhaah istahzi'uu, iska jeejeesa, ina Allaha Ilaahay mukhrijun maa kii soo saari weeye taxdaruuna aad ka cabsoonaysaan. Munaafiqiinta Allah subxaana wa tacaala waxay ka cabsoonayaan buu leeyahay qur-aan iyaga ceebtooda sheega oo fadeexaday inuu kusoo dego oo qalbigooda waxay ku haystaan nifaaqnimada ah iyo khaa'innimaday ku camalfalayaan ee dhaaraan beenta ay dhaaranayaan bannaanka soo dhig. Ilaahay wuuba soo dejiyo suuratulfaatixa la yidhaha suuradda wali dhexdeeda lagu fadixiyey. Wa minhum inta misaynu kusoo marray inoona dambaysa, wa minhum sidanay ahay, sidanay ahay, sidanay ahay. Xataa saxaabada intay cabsoodeen oo la yidhaha warmaba laydinku daraabay idinka laftiinaba. Wa minhum faraha badan munaafiqiinta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Waxay ka cabsoonayaan in Qur-aan kusoo dego, dabuubu kusoo degay, wuu fadeexaday. Inuu Qur-aan kusoo dego, fadeexada qalbigooda waxa ku jira laga warramayo ka cabsoonaya, weliba istiisay samaynayaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay iska jeesjees oo istiisaha sameeya, waxaad ka cabsoonaya fadeexadaas waa idinku iman, oo Qur-aan baan idinku soo dejino, saasaa laidin fadeexadana ka cabsoonaysa waa idinku iman baa laleeyahay. Haddaba intaas aayadooda wada fadeexadaynu kusoo marray, suuraddan oo dhanba waa suuradda munaafiqiinta fadeexadaysa, qalbigooda wax ku jira oo dhan banaanka keenta inay khaymin yihiin. Waxaynu kusoo marnay awalkii hore inay maaragtay inay yidhaaheen idinkaan idinka midna, Ilaahayna leeyahay war ma ah, idinka mid ma ah, idinka iyo la diidan yahay, war ma idinkaan idinka midna, war idinka mid maaha laleeyahay. Fadeexad mayna ahayn, qalbigooda wixii ku jiray waa lasoo fadeexadaynaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaxdaru lmunaafiqiina, munaafiqiintu waxay ka cabsoonayaan an tunazala in lagu soo dejiyo calayhim korkooda suuratan Qur'aan tunabi'uhum ka warramaysa bimaa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jira munaafiqnimada. Way is ogyihiin. Soomaalida waxay tidhaa caydhiin cune calooshiisa ku maxay qabaa, soo ma ahayn? Caydhiin cune calooshiisu ka muyil qaba maxayd yuhe ka yaclul qabaa wakaa caydhiin cune calooshiisu ka yaclul qabaa. Aniga hadduu caydhiin cuno kolley inuu ku bukoo buu ogyahay, dee walbahaar baa ku jira. Marka nimanka waa munaafiqiin, qalbiga wax ku haystaa, way cabsoonayaan, waxay leeyihiin war waxaanad ku haysateen inuu Ilahay bannaanka soo dhan meesha ku fadeexadowdaan, saasay intaas ka cabsoonayaan. Yaxdaru almunaafiquuna, munaafiqiinta waxay ka cabsoonayaan an tunazala calayhim korkooda suuratan Qur'aan in lagu soo dejiyo tunabihum ka warramaysa bimaa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jira. Qul waxaa tidha istahzi'uu, jeesjeesa, wayna jeesjeesana ambiyada iyo rususha, waxaan jeedaa nabiga iyo diintana way ku jeesjeesi jireen. War iska jeesjeesa, ina Allaha Ilaahay mukhrijun maa kii soo saari weeyaan taxdiru, waxaad ka cabsoonaysaan qalbigiisa ku jira Ilahay baa bannaanka keeni baa laleeyahay. Ya bannaankuu keeni, waa laydin fadeexaday. Walain sa'altam haddaad weydiiso layaquulunna waxay odhanayaan. Kolka waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ma nin niman meesha joogay, niman baa niman saxaabadu maqlayeen, saxaabada ridwaanullahi calayhim ku ceebeynaya, oo waxay ku ceebeynayaan, waxay yidhaaheen Maxamed wuxuu yidhi Ruum baan ku duulaya, waa dagaalkii Ruum, waa dagaalkii maaragtay Tabuuk. Maxamed Ruum baan ku duulayaa buu yidhi. Adeer dowla weyne Ruuma muxuu ka qaban karaa bay waa ku ciyaarayaan. Ruumiyiin maxay ka qaban karaan? Ragga uu wataana kulluhum waxa weeyaan bataanuun bay yidhaaheen. Kolkii waxa weeye rag wada calool weyn oo cunto badan bay yidhaaheen oo wada fulaya ah, ceebo badan bay saxaabada ku sheegeen ridwaanullaahi calayhim. Kolka way isku istizoonayaan dadka ku ciyaarayaan, saxaabadii iyo nabiga ku ciyaarayaan. Kolkaas waa la leeyahay, waxay leeyahay qul istahzuu, isku jeejeesa, in Allaha mukhrijun maa taxdiruun, uu soo bixin. Walain saaltam haddaad weydiiso layaquuluuna waxay koranayaan innaa kunna waxaanay nakhuudu kuwa iska dhex gala wanalcabu ku ciyaara. Qula billaahi Ilaahay iyo aayaati aayaadkiisii iyo warasuuli rasuulkiisii maad kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeejeesaya. Ila waa kuwa saxaabadii ku sheegay ridwaanullaahi calayhim, waxay yidhaaheen ninka la yidhaaho Maxamed wuxuu leeyahay dowladdii weyneedee Ruumiyiinta ayd baan ku duuli oo Qaysar iyo hebel iyo soo qaban oo sidan aan yeeli buu leeyahay. Way ku jeejeesayaan. Xagga kale saxaabadii bay caayayaan, waxay leeyihiin waa nima wada cunto badan oo fulayo oo maxay sameeyo oo waxaas ceeb oo dhan bay ku sheegayaan. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nin saxaabiya maqlay kolkay saa sheegayn halbay dhinaca dhishaka ka jireen, warkoodii buu maqlay. Nabigu uu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kolkii loo yeedhay ee la weydiiyey, la yidhi uraxna hadalxumada maxay ku wateen, waxay yidhaheen hadalka waanu iska yar dhex gallay oo ciyaar ciyaar may naga ahayde, maanaan u jeedin wax weyn, maanaan uga jeedin, nakhuudu wa nalcab buu yidhaahay. Waxaanaad arkaysa waqti goys maan, waqtiga maan iska goynayni, waqtigaan iskaga goynayni. Waxaan maqli jiray dadka Ramadaanadii kolka inoo galaan, dadkan waxyaalahan gacanta laga ciyaaro ciyaara turubka iyo waxyaalaha lamidka shaxiya yaa odhanaya waqtigaan iskaga goynaynaa, waqtigaan kaga goynaynaa. Waad intaad kaa waqtiga ku goysa ma cibaada Ilaahay ku goysid. Nimankan wadda kolka waxay yidhaha waqtigaan iskaga yaraynaynaa, maadaama aanu maaragtay aanu hawl ku jirro, waqtigaanu iskaga yaraynaynaa bay yidhaha. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay walain saaltam haddii la weydiiyo layaquuluuna waxay yidhahdeen innaa kunnaa nakhuudu, arrinka waan iska dhex gallay, wanalcabu waan iska ciyaaraynaa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay qul waxaad ku tidhaahaa abillaahi wa aayaatihi, Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo warasuulihi rasuulkiisa miya kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jejeesiya, kuwaad waqtigii caydooda iskaga goynaysaan ma Ilaah iyo rasuulkiisa aayaddiisa, ya Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aayaddiisa caydooda miyaad waqtiga iskaga goynaysaan? Waqtiga wax kaloo iskaga goysaa baad garan weydeen. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Marka sidiisaba diinta in la caayo oo wax laga sheego oo culimada lafteeda wax laga sheego, culimada haddee qaarkii camalkeeda wax ka sheegi kartaa, culimo ahaan wax ugama sheegi kartid, laakiin ruuxu khalad hadduu sameeyo diintiisa oo yaqaana khalad sameeyo, khaladka wax waad ka sheegi kartaa, waad odhan kartaa sheekhaas khaladkaasuu sameeyey diinta khaladka ku ah, waad sheegi kartaa, waa shay la ogolo. Laakiin inaad dacaayad ahaan culimada u caydo Diintii baad cayday, iyaga xaamiliin ku ah. Inaad Ilaahay rasuulkiisii iyo diintiisii iyo culimadii xaamiliinta caydo, intaba waa jariimo xun weeyaan, jariimo xun weeyaan. Nabiguna salawaatullaahi wasalaamu calayh, gabadhii habeenka dhoweed iin sheegaya xadiiskii saxiixa ee Bukhaari uu soo saaray, gabadhii waa kii ninkii micwalka la fadhiistay ee caloosha kaga miday, Nabi Maxamed wax u dhimaysay. Kolkuu dilayna ee naagtiisiba ahayd, indhoolu ahaay. Kolkuu dilay oo kow ka siiyeyna, subaxdii kolkii la qabsaday, maxaad u dishay? Rasuulka Ilaahay waxbay kuu dhimi jirtay buu yidhi, way ku caayi jirtay, saa daraaddeed baan u dilay. Intaan naagta ka waaniyo ay diiday, goor dabana iyadii saasaan ku dilay. Nabigu waa yidhi: ina damaha haduurun, dhiiggeedu wax ka soo qaad mala. Waa kii nabigu. Ninka Ilaahay hadduu caayo oo kow laga siiyo, rasuulkiisa hadduu caayo kow laga siiyo, diinta hadduu caayo oo kow laga siiyo, dhiiggiisa wax ka soo qaad malaha, wax ka soo qaad malaha. Diinta Nabi Maxamed baa xukumay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wax ka soo qaad malaha. Allah subxaana wa diinta Ilahay kolka in lagu jeejeeso lama ogola. Qula billaahi waayaatihi warasuuli kuntum tastahzi'uun. Laa tactadiruu, cudur daadeen, qad kafartum, aad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina bacdihi baad gaalowdeen. In nacfu, haddaan cafino, can daa'ifatan, qayb oo minkum, idinka mid ah, nucadib, waan cadaabaynaa, daa'ifatun, qayb oo yaan cadaabaynaa, kulli qayb baanu cadaabaynaa, biannahum, bisababi annahum aan ku cadaabayna, kaanuu ay mujrimiina, dembiilayaal ay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii kolkii ay fashilmeen iyo qayb odayaal soo direenoo waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay cudurdaar inoogu raadiye. Kolkaas aayadda Qur-aanka soo degtay, war waxba cudurdaaranayna Ilaahay rasuulkiisa, kol haddaad wax u dhinteen aayadihiisi waad gaalowdeen. Cudurdaar ma yaalla meesha. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aayadda haddaad cudurdaar aad maaragta wax ka sheegteen, waad gaalowdeen. Iimaanka intaad lahaydeen, iimaan bay sheeganayeen, iimaan ma ayna lahayna, kolka hore munaafiqiin bay ahaayeen. Intaad iimaanka sheeganayseen bacdigeed waad gaalowdeen, kol haddaad wixii daahirsateen. Kolka qayb idinka ka mid ah haddii la cafiyo oo toobakeen iyo maaragtay Ilaahay usoo noqdaan iyo iimaan dhab ay la yimaadaan la cafiyo, kolley qaar mujrimiina idinku jiro oo la cadaabi baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qaar dambiilayaala oon toobakeenna shaqa kulayno, munaafiqiin ayaa idinku jira. Laa tactadiruu, ha cudur daaradina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum. Bacda iimaanikumta waa maxay? Bacda idhaari iimaanikum, iimaankiin intaad daahirsan jirtay bacdigeed. Ilaa munaafiqiin bay nimankanu ahaayeen. Nimankan munaafiqiintuuna maxay ku joogeen? Iimaan sheegasha ku joogeen. Iimaanka intaad sheeganayseen ka bacdigii yaad waxaan la timaadeen, soo maaha? Waad gaalowdeen. Intaad iimaanka daahirsan jirtay intii ka bacdigii waad gaalowdeen. Qad kafartum bacda iimaanikum. In nacfu can daa'ifatin, qayb idinka mid ah haddaanu cafino oo iyo toobakeenkeeda aan ka aqbalno, inta Ilaahay u tooba keenaan aan ka aqbalo, qaaran tooba keenin baa idinku jira. Nucadib, waan cadaabaynaa, can daa'ifatin, daa'ifatun, qayb baan cadaabaynaa. Maxaan ku cadaabay? Bianna, bisababi annahum kaanuu ay mujrimiin, dembiilayaal ay ahaayeen. Kuwa dembiilayaasha ayaa cafiimayna, waan cadaabaynaa. Almunaafiquuna, kuwa lab ee munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaat, kuwa dhadiga ee munaafiqaadka ah, kuwa lab ee munaafiqiinta ee ragga ah, iyo walmunaafiqaat, kuwa lab ee kuwa dhadiga ee munaafiqaadka ah, bacduhum, barhkood, min bacdin buu ka ahaaday. Waa dad sokeeya ah. Munaafiqiinta waa isku mid, way isshabahaan. Yamuruuna, xumaantooda waxaa ka mid ah, yamuruuna, way is amrayaan, bilmunkari, munkarka is amrayaan, waxa xun. Wayanhuuna, way iska nahiyaan, can ilmacruufi, wax wanaagsana way iska nahiyayaan. Wayaqbiduuna, way qabanayaan, eydiyahum, gacmahoodana waa bakhaylo, gacmahoodana waxba ka bixin maayaane, gacmahay duubanayaan. Nasullaaha, Ilaahay bay halmaameen oo ka tageen dacwadiisii iyo iimaankiisii iyo tawxiidkiisii bay ka tageen. Fa nasiyahum, Ilaahayna kolkaasu kaga tegey naartii iyo cadaab iyo balaayu kaga tegey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu iyagoonba, hum, keligoodunba, alfaasiquuna, faasiqiina. Aayaddan Alle wuxuu ku sheegayaa munaafiqiintu munaafiqiinta kale iyagoonbaa tol ah, bacduhum min bacdin, qaybo qaybay ka ahaatay. Waa mushaabaha ka dhaxaysa, mushaabaha waaxid baa ka dhaxaysa. Dhaqankooda waa isku mid buu leeyahay, ku lab iyo ku dhadig dhaqankooda waa isku mid munaafiq oo dhan. Haye, waxay amrayaan waxaa ka mid ah inay maaragtay xumaanta oo dhan maaragtay dadka ay xumaanta amrayaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay, xumaanta ay amrayaan. Waxaa kaloo ka mid ah horta kow xumaantooda kow waxaa ka ah salaadda kolkay imanayaan kusaalaba iman, kolkii kale wax bixinayaanna ma bixinaya ilaa inay nacayaan mooyaane, si wanaagsan oo qalbi wanaagsan kuma bixinaya, wahum law kaarihuun bay wax ku bixinayaan. Qodobka saddexaadna waa maxay? Xumaantay dadka amrayaan. Qodobka afraad, wanaag oo dhanna dadka way u diidayaan, way ka reebayaan. Qodobka shanaadna waa maxay? Gacmahooda sadaqa bixin maayaan, waa wada bakaylo, gacmahaasay saa u haystaan. Muuminku waa deeqsi oo wuxuu leeyahay inuu wax iska horreyso rabaa oo aakhare wax uga sii horreeyo yuu rabaa, laakiin kuwan aakhare iyo wixii oo dhan wax rumi ma rabaane, waxooda waa bakaylo, gacdaha is haystaan. Ilaahay bay ka tageen oo Ilaahay tawxiidkiisi iyo diintiisa ka tageen. Ilaahayna ludfigiisii iyo nasrigiisii iyo guushiisii iyo raxmadiisii iyo dembi dhaafkiisii wixiisii oo dhan buu kala tegay subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiinta keligoodan baa faasiquuna wey. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun.
Munaafiqiinta keligood baa faasiqiin alay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: almunaafiquuna, kuwa lab ee munaafiqiinta, walmunaafiqaatu, kuwa dhadig ee munaafiqaadka, bacdum barhkood min bacdin buu ka ahaaday. Waa mushaabaha, mushaabaha waaxid baa ka dhaxaysa, dhaqankooda waa isku hal mid ah. Yaamuruuna bilmacruufi, wanaag xumaantay dadka amrayaan, wayanhuuna cani lmacruufi, wanaaggana dadka way ka nahiyeen, ay ka horjoogsanayaan. Maxaa yeelay ninka mu'minkaa, mu'minku dadka wanaaggu amraa, xumaantana uu ka nahiyaa. Laakiin iyagu xumaantana dadka amrayaan, wanaaggana maarata way waxa weeyaan dadka ka nahiyaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooda way qabanayaan, waa bakhaylo, wax sadaqa oo zake iyo sadaqa tooloo ka baxaysa ma jiro. Nasullaaha, Ilaahay baa halmaameen oo way ka tageen. Ee tarakullaaha, waxdaaniyadiisii iyo diintiisii iyo amarkiisii iyo nahyigiisii oo dhan bay faraha kala baxeen. Fanasiyahum, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nasrigiisi iyo dembi dhaafkiisi iyo guushiisii oo dhan buu kala tegey. Ina almunaafiqiina, kolkaas waxaa lagu gebagabeeyey munaafiqiinta uma hum alfaasiquuna alkhaarijuuna can ilmilla, diinta kuwii ka baxa waa munaafiqiinta. Wacd Allahu, Alla waa u yaboohay, waa u ballan qaaday almunaafiqiina, kuwa ragga ee munaafiqiinta, walmunaafiqaati, kuwa naaga ee munaafiqiinta ah, iyo walkufaara, gaaladii, naara jahannama, jahannama u ballan qaaday, khaalidiin xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Hiya jahannama xasbuhum ku filan, uma baahna calaacal kale ma laha. War nimanka jahannama haddii la geeyey wax kalaa la sii mariyo uma baahna, kolka calaacal ma laha. Meel adag baa lagu hubsaday kolka. Iyo xasbuhum baa laleeyahay, jahannama ku filan, wixii ciqaab iyo cadaab iyo kadeeda jahannama ugu filan baa laleeyahay. Calaacal kale uma baahna in la leeyahay nimankii si xun ba yeeleene meel kale oo ka sii xun hala geeyo, hadal uma yaallo. Jahannama wixii rafaad iyo silac ugu filan. Walacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnad ugu daray, uu lacnaday. Walahum cadaabu muqiim, cadaab daa'ima ayaa u sugnaaday oon laga soo baxayn. Alla wuxuu leeyahay munaafiqiin iyo munaafiqaat waa isku bah, iyo gaaladii intuba waxay mutaysteen baa la leeyahay. Ilahay wuxuu u ballan qaaday inay naar jahannama gelayaan, weliba ku waarayaan. Iyadaasa ugu filan wixii dhib ah oo dhanba, dhib iyadaa ugu filan. Ilaahay lacnada iyo buu ugu daray cadaab muqiimana. Hadda cadaabka muqiimka waaba jahannama. Wacd Allahu, Alla waa u ballan qaaday almunaafiqiina walmunaafiqaat, kuwii ragga ee munaafiqiinta iyo kuwii dumarka ee munaafiqaadka ah iyo kuwa alkufaara, gaaladii, naara jahannama, jahannama naarteedu Alla u ballan qaaday, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jahannama. Hiya xasbuhum baa layidhi, hiya xasbuhum, iyadaa ku filan, kadeed iyo dhibaato iyo axdar iyadaa ugu filan. Calaacal ma yaallo. Ninku hadduu edeb darro sameeyo la xidho, war ninkii hebel ma xidhi kaliyaa lagu dayn baa, xidhi kaliyaa lagu dayn, waxaana waawi sameeyey, war wax kalaa loo doono maya. Hiya xasbuhum, calaacal ma laha, iyadaa ku filan, kadeed iyo cadaab ugu filan. Walacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab muqiim.